Maayirka degmada Boorama ay weheliyaan culimaadudiinkan oo horkacaya Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan ayaa si rasmiya xadhigga uga jara masaajid cusub oo dhismihiisa laga hirgeliyey xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee waqooyiga magaalada Boorama. Waxaana dhismahaasi masaajidka hirgeliyey Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil, isagoo markaasi u waqfiyeeyey aabihii Xaaji Ismaaciil Jibriil. Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil oo isagu masaajidkan hirgeliyey isla markaasina u waqfiyeeyey aabihii Xaaji Ismaaciil Jibriil oo halkaasi ka hadlay ayaa wax hadladiisii ka mid ahaa.
Allaha naxariistii janno ka waraabiye aabbaha Ismaaciil Jibriil Cige ayaanu u waqfinnay. Qoys ahaan reer Ismaaciil baanu isku tagnay inaannu hawshaa masaajidka deg deg u qabanno, laakiin waqti sannado ka soo wareegay darteed qadartunbaa maanta ahayd in halkan laga furo. Qoys ahaan aanu isla garanay markaa in aabbo aan sadaqa jaariya aan masaajid ugu dhisno. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in isagana uu gaadhsiiyo, annagana uu naga dhigo kuwii aan intaasun ku joogine sadaqo badan waalidkii u sii wada.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay isla gudaha masaajidkaasi oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey, hadalladii waxay u dhaceen sida tan.
Rabbilcaalamiin, waxaan Ilaah baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ugana ducaynaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil oo masjidkan ku tabarucay uguna talagalay waqfi ama sadaqad jaari ah waalidkiisii marxuumka ahaa au halkan maxay hayday Ismaaciil Jibriil au ugu talagalay. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay joogaan Ismaaciil raggii ay saaxiibbada ahaan ay joogaan oy dhan yihiin, Cabdiraxmaanna asxaabtiisii in badan ay joogaan. Ilahay waxaan ka baryanaa subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, waalidkiisa ugu daro.
Masaajidkan sida quruxda badanle loo dhisay, Ilaahay dartii loo dhisay, uu ku tabarrucay Ismaaciil, Sheekh Cabdilaahina jagada bixiyey. Dee faahfaahin kale iyo haddii lada wax kala male, Allaha aqbalo. Sheekha inoo tilmaamay howlihiisii, Ilaahay ha inaga aqbalo.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo booska bixiyey, waxaan leenahay jasaa ilaa khayr, Ilahay kaa jasaa siiyo, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ismaaciil Jibriil, Allah ya raxme, oo dadkii uu ka tegey ay ku waqfiyeen lacagtan ay dhiseenna, waxaan leenahay waxa weye innagana Ilahay inaga jasaa siiyo, aabbana sidaad ugu bixiseen Ilaahay ha u gaadhsiiyo.
Oo juhdi bayngeliyey sidii masaajidkan loo dhisi lahaa, iyo muxsiniinta iyaguna ugu deeqee u dhisay aabbahood Ismaaciil Jibriil oo sadaqa jaariye ah u soconaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana shay loo baahan yahay. Waxaa la yidhi ninka masaajid dhisaa Ilaahay isna beyt buu uga dhisaa jannada. Ilaahay ha ka dhigo muxsiniinta masaajidkaa quruxda badan laynoo dhistay, Ilaahay iyagana guri ha uga dhiso jannada.
Masaajidkan Alanwar, masaajidkaasi oo loo dhisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jasaa'isiiye Xaaji Ismaaciil Jibriil Cige. Waxaa loo waqfay oo loo dhisay owlaaddiisii in ay masaajidkan ay ku u waqfiyaan oo ay u dhiseen oo juhdigoogii o dhan iskuu geeyeen. Ka wasaarad ahaan marag baannu ka nahay.
Xoolahaasi dee ninkii dhintay ma cunaayo, tanise way u soconaysaa ee Cabdiraxmaan Ismaaciil ninkaa Allaha barakeeyo, Sheekh Cabdilaahi oo buqcaddaa bixiyeyna Allaha barakeeyo. Ha lagu daydo sida inamadaasi ay sameeyeen, waa wixii hana ka go'ayno aabbahood gaadhaya.
Waa beyt cibaado, intii bixisay iyo intii dhistayba Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Qof walba waajib baa aynu beytkaa Ilaahay ka hadlayno, waajibka naga saaran waxa weeyaan ka mas-uuliyadda dowladnimo ka saaran tahay wixii ka saaran ee waddooyin ah ama nidaama inuu la ilaaliyo.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.